Ex xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Xaaji Sanweyne oo ka mid ah qurbajooga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Mudane, soo dhawow. Ugu horeyn, dhowaan deegaanka Garac Lugudhal waxaa ka dhacay kulan ay qabteen madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo bulshada ay si weyn usoo dhaweysay. Kulankaasi muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa, suxufi Maxamed Shaqale, aad baana u dhowahay. Waxa weeyaan, haddii aan isku dayo ama aan wax ka idhaahdo hadalkii isimadu ay soo saareen, iclaankii ay soo saareen ee ay kaga hadlayeen degaankooda iyo arrimaha maanta ka taagan, runtii wuxuu ahaa baaq iyo fariin cad oo ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowladda federaalka Soomaaliyeed, shacabkooda degaamada SSC, baaq fiican oo dhaxalgala oo ay ku tusayaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dowladda federaalka inay tahay arrin aan laga dulqaadanayn ama aan laga dulqaadan karin arrimaha nimanka la yidhaahdo maamulka Hargeysa ay wadaan ee ay ku joogaan dalkooda ee weliba ay xoogga ku joogaan, ta dowladda federaalku ay la wado ee marba meel la tegayo ee muddo badan soo socotay ee magaca Somaliland iyo ka Soomaaliyeed loogu yeedhayo ee laleeyahay waa lagu wada hadlayaa, inay baaq cad ka soo saaraan oo sidii ay u caddeeyeen ay u caddeeyaan. Waanu raacsannahay. Shacabka Dhulbahantay guda iyo dibadba wuu raacsan yahay. Tala fiican iyo haddii idanka rabe ay ku noqoto siyaasad cad bay ahayd. Taa sidaasaanu aragnaa. Isla markaa arrimaha kale ay ka hadleen ee in aanay matelin dadka Hargeysa jooga ama nidaamkii Khaatumo, ragga haddeer qaybtii halkaa la galay iyo kuwii hore joogayba inaanay maselin oo aanay siyaasad iyo wax laysku og yahay oo dadkan masiirkooda aanay ku maselin, sida ay u caddeeyeen baa shacabka reer SSC meel kastay joogaan ay ku raacsan yihiin. Taasaanu ku raacsannahay in cid dadkan matasha Sool iyo Sanaag iyo Cayn degtaa aanay Hargeysa joogin, inaanay dadkani maamulkaa ka mid ahayn, inaan waxba looga soo goyn karin. Intaaba waanu raacsannahay. In ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna sidaa u ogaataanu rabnaa, dowladaha derisku ay sidaa u ogaadaan baanu rabnaa, shacabku uu sidaa isku wada raacaanu rabnaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim, inaha kale ee dhiman iyo degaamadan ay joogaan ee jabhaddu ay jabhadnimada ku joogaan, intaasna sidii looga saari lahaa way socotaa.
Kulanka wuxuu kusoo beegmayaa xilli xubno xilal ka haya maamulka Somaliland ee kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay warbaahinta ka weerareen madaxda dowladda Soomaaliya. Dad badan ayay arrintaa layaab ku noqotay. Maxaad is leedahay wuu ku kaliftay?
Bismillah. Waxaa weeyaan, Maxamedow, waxaan u arkaa horta nin jooga meel aanu dadkiisa ku metelin ama dadkiisu aanay nidaam ahaan u raacsanayn, waa ninkaa maamulka Hargeysa jooga, ama Faratoona ha ahaado ama Saleebaan Yuusuf ha ahaado, Cali Koore ama inta kale joogtaba ha ahaadaan, afkiisa ma qaban karno. Waxay doonaan bayna ku hadlayaan. Runtiina waxay ku hadlaan waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin cidna kuma masalayaan waxa ay ku hadlayaan. Dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn degani maaha dad maamulka Hargeysa uu maamulo, maaha dad siyaasadda ka socotee gooni ugoosashada ah ee Soomaali lagaga sii socdo dad ummaddani raacsan maaha. Waa ummad qarannimada Soomaaliyeed u soo dhimatay, 21 sannadood u halgamaysay oo caalamka Ilaahay oo dhan iyo dowladaha dunyada ugu guunsanay ay dhibaatadii aad ogeyd ay gaadhsiiyeen. Waxay ku halgamayeen waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed Iyo sharaf Soomaaliyeed in la helo. Intii haddeer ka dambaysay ee nimankaa hadda uun le goonni baanu Soomaali uga goosananaa maamulkaa Hargeysa, intii arrimaha ay wadeenna halganku wuu socday oo dadkan way halgamayeen, ilaa haddeerna way halgamayaanoo way ka soo hor jeedaan in Soomaali la kala qoqobo. Marka ka halkaa innagayna ka jooga runtii garan maayo dee wax allaaliya waxaynu kula hadalno, afkiisana ma qaban karno. Laakiin qofku hadduu damiir leeyahay, markii Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu shalay BBC da ka hadlayey, isagii wasiirka arrimaha gudaha iyo lagaga qaaday waraysiga ee uu lahaa dadkan waa la laayay, haddana qalin baa lagu laynaya, iyo hadallada uun aan dee qof qaniisad qabiilinimo ku abtirsada oo yacni haddii idanka rabe ay ku noqoto damiirkiisu uu dhaqan yahay aan looga baahnayn inuu ku hadlo. Runtii waxaa nasiib darraa in qofku aanu waxba aanu yacni inaanu qofku halka ay marayso aanu ogeyn. Waxaa kuu muujinaya nagasdaygii oo maanta ah Faysal Cali Waraabe shirka jaraa'ida uu qabtay ee uu Hargeysa ku qabtay, exactly sida uu uga hadlayo iyo sidii Saleebaan u hadlayey haddii laysbarbar dhigo, runtii waa waxaad looga naxo in rag dadkan magaca Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ay qaabkaa u hadlaan. Faysal Cali Waraabana uu nasabcay iyo jinsicay iyo qabiilcay uu intaba uu ku sameeyo. Farmaajo markii uu maagayey Saleebaan Yuusuf Cali Koore ee uu maamulkaa uu joogay dadka qabaa'ilka halkaa deggan uu iska dhisayey ee uu qabaa'ilka isagu uu ka soo jeedo isir ahaanna uu maagayey, Faysal Cali Waraabe maanta wuxuu lahaa Farmaajo wuxuu la joogaa nimankaa Hawiye ee ilmaadeeradaya ah ee Direed, dhulkaana annagaa leh, kanna annagaa leh. Marka kuma sii fogaanayo dee hadalka Faysal Cali Waraabe, anugu ma jeclay qof in morala inaan arrimihiisa aad u sii dhex galo, laakiin qofku waa inuu xisaabtami karaayo oo uu odhan karaa war waxaanaad ku dhex jirto, at least haddaad ka soo dhex bixi weyday, bal waxaad ugu dhex jirtaa si aan sharaftaada dib futureka ilaa xaddee dhaawac hayse sii gaadhsiin. Marka nimankaa waxaan u arkaa, hadalka halkaa waan badiyey, waxaan u arkaa nimanaan dadkan dhulkan degan ee Sooliya Sanaag iyo Cayn ee Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed ay ka go'an tahay kuna soo halgamay, haddeerna ku halgamaya, dalkoodana ka saaraya cadowgaa jooga, inaanay nimankaasi matelin. Laakiin dee waxay afka kaga hadlayaan Hargeysa iyagoo jooga iyo meel kaleba iyagoo jooga, annagu afkooda qaban mayno. Wasalaamu calaykum.
Faysal Cali Waraabe ayaa isagana aflagaado qaawan u geystay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo kuwa Daarood ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya. Muxuu ku kala jeclaystay Faysal Cali Waraabe in madaxda qaarna uu caayo, qaarna uu soo dhoweeyo?
Waxa weeyaan Maxamedow, de waxaan u arkaa, waan sheegay, waxaan u arkaa Faysal Cali Waraabe oo keliya maahee, dee Muuse Biixi baaba intaa iyo in la mid ah odhan jiray in isima la caayo, in qabaa'il la caayo, in magaca qabiil iyagoo ah magaca qabaa'il ay magaca qabiil iyagoo ah ay dad qabaa'ila caayaan, ama heer Daarood ama heer Harti ama heer Dhulbahante, dhinacay doonaanba. Runtii waxaa weeyaan iyagu dee waxay doonaan ha uga jeedaan. Waxaan filayaa qofku isagaa dee uun calooshiisa iyo akhlaaqiyaadka iyo sida loo hadla iyo macaamilka iyo waxaad mooddaa uun dad runtii ay aad wax uga sii yihiin. Ma qabiila caayana annagu oo waa dad uun dee wax badan ay naga soo dhexeeyeen, laakiin waxaanu isku haynaa waxaa weeye dulmiga ay dalkayaga iyo dadkayaga ay ka galeen, haddana ay ku joogaan degaamo badan oo kabitalkii Dhulbahanta ah. Say doonaan ha u caytamaan, annagu waxaanu qabsananaa uun hawsha noo taalla. Nimankaa dalka waannu ka saarannaa, waa lagu dagaalamayaa. Haddii idanka rabe ay ku noqoto cid allaaliya ciddii Soomaaliyeed ee garab looga helayana.
Qarannimo Soomaaliyeed baa loo dhimanayaaye, waxaanu leenahay diyaar baanu idinku nahay. Marka dee ha iska caytamaan, laakiin dhaqan cay kolba xagga dadkan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama beel ahaan Daaroodba uma laha baan filayaa dhaqan cay ah inay cid caayaan. In badan bayse xaggaa ka soo noqnoqonaysay nidaamkaa Hargeysa ka jira. Marka taa intaasaan kaga gudbayaa, qiimo badan ma leh. Waxaa yaallaa waxaa weeye in dalkan laga saaro, in dhulkoodii ay ku noqdaan. Marka dee wax badanaan taa kaga noqonayaa ma jirto. Nimankaa xabad baa naga dhexaysa, dagaal baa naga dhexeeya, dhulkayaga inaannu ka safayno ayaa halgankayagu yahay. Marka intaasaan kuugu soo koobayaa. Iyagu ama ha caytamaan ama marba reero Soomaaliyeed oo kale ha yidhaahdaan waxbaanu isu nahay, taasi iyagay u taallaa. Wasalaamu calaykum.
Muxuu yahay doorka qurbajoogga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Waxaa weeye Maxamedow, horta dee taladan socota ama muddaba soo socotee halganku qurba joogga oo keliya maaha. Annaga xooggayagu uun waa tala halgan oo nimankaa dhulka lagaga saaro. Qurba joog iyo gudajoog iyo ciidan iyo waxgarad iyo madax dhaqameed intaba waa loo dhan yahay. Duruufaha siyaasaduhu ay keenaan way iska iman kartaa in gudaha iyo dibaddaba xoogaa khilaafaad uu yimaado, ama qof qof raacsanoo nin siyaasi oo meel khaldan maray qof support siinaya ama koox support siinaya, dee ummadda waa laga dhexelayaa. Laakiin 90% qurbe iyo gudaba dadka magaca Dhulbahante ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn degaa taladoodu waa mid. Cududda iyo dhaqaalaha iyo maskaxdaba haddana way midaysan yihiin, midnimadana waa la sii adkaynayaa. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in dadku ay isku ujeeddo yeeshaan. Ujeeddada keliya laleeyahayna waxaa weeye, ujeeddo labaad lama leh. Ujeeddada keliya laleeyahay waxaa weeye dadkani inay ka safeeyaan oo ka saaraan nimankaa ciidanka jabhadda ah ee Hargeysa ka yimi, ee Hargeysa ka soo duulay, ee dhulkoodii jooga. Cid kastoo annaga naga mid ah u fududayso in laga saaro, lagula dagaalamo. Taasaa qurbajoogga taladiisu ay tahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn taladoodu waa actionkaa inay qabtaan, in lagu wada shaqeeyo guda iyo dibad, madax dhaqan, siyaasi, waxgarad, halganku uu halkaa ka socdo. In badan baa wanaag lagu dayeeyey iyo haddiidanka Rabbi ay ku noqoto war niman yahow dalkan malihidina ka baxa. Taa ay ku socdaan qurbajooggu, gudajooggu kula socdo, isima ay kula socdaan waa taa. Taasaannu ummadda Soomaaliyeed ogeysiinanaa oo aannu leenahay war waa xaq, waa xaq, waxaannu ku dagaalamanaa dhulkayagii weeye. Dulmi iyo daalinnimo ayay nimankaasi ku yimaadeen. Soomaaliyay nala ogaada, dowladda federaalkay nala ogaada, international communitygow ogaada, dowladaha deriskow ogaada. Ta aanu wadnaa waa taa, ta aanu ku halgamanaa waa taa, waana lagu midaysan yahay. Marka dee arrintu waa sidaa. Insha Allahu biidnillaahi kariimna dhaqso guul waa looga gaadhayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkana waxaanu leenahay war dembi yaan laga gelin dadka degaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega. In badan baa dembi dowladihii ka horreeyey dowladdan federaalka ee haddeer jirtaa ay ka soo galeen. In badan bay buunbuuninayeen sistamka maamulka Hargeysa. In badan bay magacaanay lahayn ay u sameeyeen. Waxaanu leenahay ha laga digtoonaado, ha laga joogo. Garnaloo kuma leh, kama mid nihin, kuma jirno, maamulkooda ma nihin. Sool, Sanaag, Cayn Dhulka la yidhaahda ama Harti Waqooyi nimanka la yidhaahda, nimankaa kuma jiraan. Inta la joogtaana waa intaa isimadayadu ay sheegeen, ay yidhaahdeen cidna ma matalaan. Markayaan laga indhaqarsan arrinta international communitygana intaasaanu u sheeganaa. Weliba waxaanu international communityga u sheeganaa, dowladda federaalkana aanu sii marinanaa, war dhaqaalaha caalamka ayaa annaga hub iyo saanad lagu dagaalamo naloo soo siistaa. Waxaanu dowladda federaalka aanu sii marinana oo aanu ka codsananaa inay international communityga fariimaha iyaga gaadhsiiyaan in dhaqaalaha lagu soo qaato North ee nimankaasi ay soo qaataan ee hay-adaha caalamka iyo United Nationku ay bixiyaan, in waxyaabaha noocaas ee mucaawimooyinka noocaasa loo bedelo arrimo military, ciidan, hub la siisto, dad lagu laayo, intaba lagu sameeyo. Waxaanu leenahay, war wax ayaga aanu gaar u helno. Haddii aanaan helayn, waxa weeyaan waxaanu leenahay ama yacni wax caalamku uu leeyahay oo loogu talagalay musaacidaad in bini aadam wax lagu taro ayaa wax nala ku yeeleeyaaye. Bulshada caalamku ha naga joojisayo, dowladaha deeqda bixiyaa arrimaha noocaasa aad ha uga fiirsadaan. Waxay iyaga siinayaan haddaba galaan. Hub iyo saanad waxaan ahayn lama soo siiyo, dhulka iyaga kii lagu yimi weeye. Runtii arrintaa dowladda federaalkana waanu sii marinanaa, baaqiyo badanoo horena waanu ka jeedinay, haddeerna waanu ku celinaynaa. Arrintaa dowladda federaalkuna ha nala gaadhsiiso bulshada caalamka iyo United Nationka. Wixii dambana uun ummaddan rightskeeda yaan dembi looga gelin, nimankaa lagu soo dhoweeyo ama lagaga doonayo waxay iyagu rabaan in wax laga weydiiyo. Haddii wax la weydiinayo, Hargeysiya Burcay degaan ee wax laga weydiiyo, laakiin ma degaan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Badhan iyo ma degaan Sanaag Bari iyo ma degaan Sanaag Koonfureed. Inta ay ka degaan waxa laga weydiiyo Sanaag, degmada ay ka degaan waxa laga weydiiyo ee Ceel Afweyn. Inta kale wax laga weydiinayaa dee Burciya Hargeysiya intii lamida ha noqoto. Marka saasaan dowladda federaalkana aanu mar iyo laba iyo saddexba ugu celcelinaa. Tii baaqa ismaduna taasuu ku dhisnaa. Aad iyo aad ayaad, Maxamed Shaqalle, in adeer u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Qaabka xoreynta ayaa aragti kala duwan ay ka soo baxayaan. Qaar baa qaba in marka hore deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo dhiso maamul, halka kuwo kalena ay qabaan in la xoojiyo jabhadda Faysal Falaalug.
Waxa weeyaan, Maxamed, waxa weeyaan horta number one, jabhadda Faysal Falaalug iyo ciidankiisu waa niman mujaahidiina, waa niman dadkan dhexdooda haddiidan karebe ay ku noqoto qiimo iyo sharaf badan ku leh. Waa niman halganka soo waday muddo badan, iyaga iyo rag kalaba iyo ciidamo kalaba. Waa ciidan qofkii maanta uun raba in nimankaa qabiilka ee reer Hargeysa raba in dalka laga safeeya runtii aanu ka hor iman karin. Cid badanoo haddeer hor imaansho xaggooda ugu jirtana maba qaba inay jiraan. Waase dhici kartaa xoogaa khilaaf ashkhaaseed ama weyga loo marayo shaqada in uun marmar uu ka yimaado khilaaf. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan, dadku xaq bay u leeyihiin inay maamul samaystaan iyagu ay leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, magacay doonaan hawla baxaan. Inay taladooda gaadhaan xaq bay u leeyihiin. Waxaanse filayaa haddeer arrimuhu siday ku socdaan ama sida wax loo maamulayo ee Sool Sanaag Cayn Action Group ay wax u wadaan, in taladu ay haddeer taagan tahay in dalka nimankaa laga safeeyo, in laga saaro, in dagaalkii iyo intii socotay aad iyo aad loo sii xoojiyo. Ninna magan loogama noqonayo taa. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ka goodaa.
In allaale iyo intii ay isku xidhan yihiinee wax ka dhexeeyaan ama qabiilinimo wax uga dhexeeyaan ama soomaalinimo rabtana, waa dad aan ka maarmayn. Marka nimankaa dhulkooda ay ka saaraan ee gacantooda ay si buuxda ugu soo wada celiyaanna, dee Shiikh iyo Shariif waa loo wada joogaa, taladooda iyagaa leh, waxay ku tashadaan ayayna ku go'aan qaadanayaan. Hadday maamul samaysanayaan, hadday cid kale wax la sheergaraysanayaan oo la sheergaraynayaan, hadday dhaaragt dowlado Soomaaliyeed ama tan ama kuwo kale oo jira ay isugu xidhmayaan, optionsku way badnaanayaan. Marka laakiin hadda uun ujeeddada la leeyahay waxaa weeye in dadka midnimadiisana kor loo sii qaado, cududiisa xoogna kor loo sii qaado, dhaqaalihiisana kor loo sii qaado, ninnana laga qarin maayo, dalkana laga safeeyo nimankaa. Waa halgan dhaba oo socday, haddana sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa, taladiisa la wado si garasho iyo waayo aragnimo iyo siyaasad intaba leh lagu wado. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba dhowr jeer anigii ku celiyey aanu ogeysiinano inuu xaq yahay oo islaamnimana xaq ku yahay, international law iyo caalamka xuquuqaha bini'aadanka u yaallana uu yacni xaq ku yahay. Marka intaasaan kaga jawaabayaa. Dadku taladiisa taladooda iyagaa leh markay gacanta ku dhigaan dhulkoodii iyo xuquuqaha ka maqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.